Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhureedkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo taliyo cusub oo nabad sugida u magacaabay gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii qarax lagu dilay taliyihii hore ee nabad sugidda gobolkaas, Bakaal Kooke. Warar culus ayaan saaxiibayaal idiheena. Farmaajo ninay qaraabo yihiin ayaa loo magacaabay, maxay tahay sababta? Ma dhabbaa mise jira heshiis u dhexeeya Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in labadooda ay markaasiba heshiis hoosaad ay gelayaan? Warar falaqayn xooga soo baxaya ayaan barnaamijkeenadii kugu soo gudbin doonaa. Farmaajo in laga dalbaday in uusan mucaaradin dowladda Xasan Sheekh, maxaa ka jira? Sidoo kalena la mideynayo oo isbahaysi cusub loo sameynayo xisbiyada Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol oo ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Wararkii ugu weynaa ee soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, ninka ay qaraabada yihiin Farmaajo ay u magacaabeen gobolka Gedo, ayaana barnaamijkani si toosa idinkugu odorosi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena laagaray oo sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Ha hilmaamin laagta, maxaa yeelay waa inoo muhiim. Haddii aad laagta dhac ku siisana, muuqaalkan waxa uu gaarayaa dhowr milyan oo qof. Aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna markan, iyadoo aynu ogsoonnahay maankan aynu ku hayno in qarax lagu dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, uu taliyo cusub u magacaabay gobolka Gedo kadib dilkii Bakaal Kooke oo qarax lagu qaarijiyey, kadib markii qaraxaasi loogu xiray gaarigiisa ama oo fadhiga hore ee raaxada ee baabuurka uu leeyahay. Waxaa soo baxaya xogo kala gedisan iyo sidoo kaleba xogta la xiriirta ee taabanaysa ninka loo magacaabay gobolka Gedo ee lagu bedelay Bakaal Kooke. Waxaa lasoo warinayaa in ninka kan uu si dhow markaasiba xiriir ugu leeyahay Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaa taliyaan cusub u dooray gobolka Gedo kadib markii uu la tashiyo dhowra la sameeyey xubnaha hay-adda NISA la hogaamiya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa taliyo cusub u magacaabay gobolka Gedo toddobaad kadib markii qarax lagu dilay taliyihii hore ee NISA ee gobolkaasi Gedo, Bakaal Kooke. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mahad Maxamed Salaad, waxaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo loo magacaabay Genaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsan kumaandooska ciidamada militariga, kaasoo hadda hogaamin doona ciidamada NISA ee gobolkaasi Gedo ku sugan. Genaraal Sarey ayaa la sheegay in uu yahay sargaal leh tababar sare oo ka tirsan ciidamada kumaandooska, iyadoo uu la wareegi doono qorshaha dagaalka Al-Shabaab ee la filayo in uu ka bilowdo gobolka Gedo. Magacaabistan ayaa imaaneysa iyada oo weli ay su-aalo ku hareereysan yihiin cidda dishay taliya Bakaal Kooke. Weerarka ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo ku macnaysay mid loogu aargudayay maleeshiya badan oo kooxda ka tirsanaa oo taliyaha iyo ciidankiisaba ay dileen, sida ay hadalka u dhigtay. Hase yeeshee, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, sareeye gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa sheegay inuu kiiskan yahay mid mugdi badan ku hareereysan yahay, lana tuhunsan yahay in dhinacyo badani ay ku lug leeyihiin. Sareeye gaas Dhuumaal wuxuu sheegay ka hor taliyaha In uu jirayba khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay siyaasiyiin uu sheegay in aysan ka shaqeyneynin danaha gobolka Gedo. Runtii arrintu waxay ahayd arrin shirqool ah, muddaba la daba socday ninka kan, qaabkii lagu dili lahaa ha loo adeegsanayona gacan khawaarij ama gacan kale oo dad ku dhow ha la adeegsado. Waa wax cad, waa wax informationkeeda la hayay, taasina wakhti kasta ha noqotee way soo bixi doontaa, ayuu yidhi wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ninka lagu magacaabo Dhuumaal. Sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa horey ciidanka Itoobiya ugu eedeeyay dilka Bakaal Kooke. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in sirdoonka Itoobiya ay qarax gaarigiisa ugu xireen taliya Bakaal Kooke, iyagoo sheegay in muddo dheer ay Itoobiya qorsheynaysay dilka Bakaal Kooke. Xogaha warbixinada soo gaaraya nuxurka wararka ayaa tan waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, uu baaritaano culus ku wado dilkii Bakaal Kooke, sidoo kalena uu gobolka Gedo u diray siyaasiyiin iyo sidoo kaleba rag kale oo sargaalilo ah oo ka tirsan hay-adda NISA si ay u soo baaraan kiiskii lagu qaarijiyey, Rabbi ha u naxariistee, taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke. Mahad Salaad ayaa fahamsan in Bakaal Kooke aysan dileen amaba aysan dilin weeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab, balse dilkiisa ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin reer Gedaa oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyey. Soomaaliya waxa keliya ka jira dadka Soomaaliyeedna ay la yaaban yihiin ayaa ah in haddii qof la dilo, sidoo kalena qarax uu ku dhinto, booskiisii ama jegadiisii qof kale durba la keenayo, iyadoo su-aalan liiska weydiinin sababtii loo dilay ninkan, ciddii dishay iyo sida cadaalad loogu heli karo intaba. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo magacaabistiisa dadka falaqeeya amniga waxa ay ku macneynayaan in ay soo degdegtay, islamarkaana marka horeba loo baahnaa in baaritaan gundheer loo sameeyo dilkii Bakaal Kooke, lana salgaaro ciddii dishay iyo sidoo kaleba sababtii loo dilay intaba iyo dilkiisa ciddii fududeysay. Ugu dambeynna maxkamad la soo saaro raggii dilay Bakaal Kooke. Saaxiibayaal, halkaas haddaynu kaga tallaabno magacaabistan lagu soo saaray taliya Jamaal iyo sidoo kaleba xogaha kale ee la xiriira dilkii Bakaal Kooke, markaana aynu u imaano xisbiyada Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lasoo warinayaa in mucaarado xoogan uu bilaabayo waqti xaadirkan si uu u colaadiyo dadka dowladda la xiriira ee markaasiba saaxiibada la ah amaba dowladda qudheeda. Farmaajo ayaa fahamsan in waqtigan la soo gaaray xilligii la mucaaradi lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxa uu saldhig ka sameysanayaa mid ka mid a wadamada Soomaaliya deriska la ah, iyadoo xitaa ay suurtagal tahay inuu Soomaaliya yimaado oo uu ka sameysto xarun xisbi si uu halkan uga colaadiyo dowladda Xasan Sheekh, sidoo kalena uu kusoo bandhigaba dulduleelada dhinaca iyo waxqabad la-aanta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba, sida xogta inagu soo gaarayso, in Farmaajo isaga oo dhan laga hor leexiyaba hanaanka dowladeed ee Soomaaliya, maadaama uu qabo Xasan Sheekh in ninka kan uu saameyn xunba ku yeeshay arrimaha markaasiba hortabinta u leh dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxdiisa Damul Jadiid u adeegsanaya sidii ninka kan looga horwareejin lahaa dowladda uu isaga hogaamiyo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jira maalmihii aynu kasoo gudubnayba howle isaga qaas u ah oo la xiriira qoyskiisa. Waxa uu xalinayay shakhsiyaadkii ka tirsanaa qoyskiisa ee uu xumeeyey intii uu ku hoos jiray madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ayaa war ka diidayba dadka isaga la dhashay amaba dhalay ee beeshiisa, si uu Soomaaliya qar kaga tuurin amaba uusan bohol kaga ridin, kadib markii uu kusoo caanbaxayba ama kusoo shaacbaxay xukun keligii talis ah. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo macluumaad ah ee intaani dhaafsiisan ee kusoo kordha waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkeena, like garee, sii share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiib daawadeen, nabadiino.